Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 21aad ee min suurati Ibraahiim. Allah wuxuu yidhi: wa barazuu lilaahi jamiica. Wa barazuu waa soo baxeen, lilaahi ilaahay aawadii bay u soo baxeen, liajli illaah, jamiican xaalay dhan yihiin oo dhammaantood yihiin bay soo baxeen oo xabaalahoodii ka soo baxeen. Bimacnaa waa ka soo bixi doonaan baa loo jeedaa, yacni yowmu alqiyaama ayay ka soo bixi doonaan baa loo jeedaa. Maadi baa laga cabbiray, waxaase loo jeedaa wax soo socdoo dhici doona. Fa qaala aducafaa'u, waxay yidhaahdeen kuwii taagta darraa ee gaalada ka mid ahaa, waa atbaacdii dabajoogga ahaa, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu kibray ee gaalada ka mid ahaa, waa kuwii hoggaamiyeyaasha ahaa, ayay ku odhanayaan: innaa kunnaa lakum tabacan, annagu waxaannu ahaan jirray qaar idinka idin raaca oo idin daba jooga ayaannu ahaan jirray. Fahal antum mughnuuna canna, ma tihiin qaar naga daafacaya oo naga anfacaya, min cadaabi illaahi min shay, cadaabka ilaahay xaaluu ka mid ahaaday shayga soo socdaa, min shayin waxbaba qaar naga tarayoo naga daafacaya ma tihiin, waxma naga daafacaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaa, low hadaana allaahu la hadaynaakum, hadduu ilaahayna hanuunin lahaa waanuna hanuunine, la hadaynaakum waa idin hanuunin lahayn, laakiin waxaannu idin hanuunin weynay ilaahay baana hanuunin. Sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa. Sawaa'un calaynaa ay mustawin calaynaa, korkeenna waa u siman tahay, ajazicnaa am sabarnaa, ay jazacunaa wa sabrunaa, argagaxa aynu argagaxno waynu adkaysan weyno iyo sabirkaynu sabirnee adkaysannaa isugu mid bay inoo tahay, midnaba waxba inoo kordhin maayo. Haddaynu sabirno iyo haddaynu argagaxno oo tawaawacno, midnaba waxba inagama khafiifinayso, midna waxba inooma tarayso. Maa lanaa min maxiis, maa lanaa nooma sugnaanin, min maxiis meel loo cararaa nooma sugnaan, saasay ku yidhahdeen. Wa qaala ashaytaanu, shaytaankii wuxuu yidhi, yacni wuu odhan doonaa yowmu alqiyaama ayuu odhan doonaa, lammaa qudiya alamru, markii arrinka la xukumay oo khalqigii la kala xukumay oo ciddii jannada gelaysayna jannadii loo xukumo jannada la geliyey, ciddii naarta gelaysayna naarta loo xukumo naartii la geliyey, qolo walba markii halkay gelayeen laga faaruqay, ayaa shaytaanku wuxuu odhanayaa: ina allaha wacadakum wacda alxaq, ina allaha ilaahay wacadakum waa idiin ballanqaaday, wacda alxaqi ballanqaadkii dhabta ahaa ayuu idin ballanqaaday, ama wacda alxaqi ballanqaadkiisii ayuu idin ballanqaaday, oo la yidhaahdo waa masdaru mudaafun lifaacilih, oo alxaq waa ism min asmaa'i illaah. Wejiga horena waxay tahay waa in la yidhaahdo waa min baabi idaafati almawsuufi lisifati, la sifeeyaa la idaafeeyey oo loo idaafeeyey sifadiis. Ballanqaadkii xaqa ahaa ayuu idin ballanqaaday, in qiyaamo jiro, in bacsi jiro ayuu idin ballanqaaday. Wa wacadtukum, anna waa idin ballanqaaday, fa akhlaftukum, waxaan idin ballanqaaday waxaase inaynay jirin, anlaa bacsa, yacnii inaan markaas soo saaritaan jirin, xashri aanu jirin, xisaabi aynay jirin, janna aynay jirin, naari aynay jirin baan idiin ballanqaaday. Fa akhlaftukum, waa idin guub yeelay oo ballankii waa idinkaga baxay. Bimacnaa waxaa caddaaday waxaan ballanqaadayay waxaan jirin inuu yahay ayaa caddaatay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, aniga iima sugnaanin idinka korkiinna wax awooda kuma lahayn oo idinma dirqinayn oo idinma khasbayn. Midaan idinku khasbay ma aha gaalnimada, midaan idinku khasbay ma aha, wax awooda innaba idinkuma lahayn. Ilaa an dacawtukum, ha yeeshee waa idiin yeedhay. Istisnaaga leh waa munqatic, bimacnaa laakin weeyi. Ha yeeshee waa idiin yeedhay oo waxaan idinku yeedhay gaalnimada iyo baadida. Faistajabtum lii, waa i aqbasheen.
Oo yeedhmadaydii baa yeesheen oo aqbasheen. Waxaa ugu badanaan sameeyey waxay tahay inaan baadida idinku yeedhay oo aan arrinkeen ku ahaa arrinkeen, idinkuna gaalnimadii aa aqbasheen oo aqbalkeen aa ku ahaydeen. Khiyaarkiinna iyo doorashadiinna ayaana sidaa ku doorateen oo ku samayseene idinma ijbaarin, idinma khasbin. Falaa taluumuunii, aniga hay canaananina, aniga hay canaananina. Waluumuu anfusakum, canaanta nafihiinna inaan idiin yeedhay ha igu canaananina, ee isku canaanta inaa i aqbasheen oo i raacdeen. Maa ana bimusrikhikum, anigu ma ihi mid idiin gargaaraya, ma ihi oo cadaabka idinkama badbaadin karo. Wamaa antum bimusrikhiy, idinkuna ma tihidin qaar ii gargaaraya, ma tihidin. Yacnii qoladeenna qolada kale waxba uma qaban karto. Innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl. Innii anigu kafartu waa ka kufriyey oo waa ka beri noqday bimaa ashraktumuuni min qabl, ishraaggii aa ila wadaajiseen Ilaahay oo aniga ay ateecdeen oo i raacdeen oo Ilaahay aa markaa ateeci weydeen, yacnii taas aa markaa samayseen ee aniga igu shariig yeesheen oo Ilaahay wuxuu la gaarka ahaa ila wadaajiseen oo ila siiseen, aniga waa ka kufriyo, shaqa kuma lihi. Min qablu, iminka ka hor oo bimacnaa adduunyadii markii la joogay ah aa ishraaggaa la timaadeen, ashraktumuuni baa ku camalfalaysa. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Ina aldaalimiina kuwa xadgudbay ee gaaloobay ee dulmiga dhammayska tiran la yimi, lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinayaa u sugnaaday, ama aliimun cadaab xanuunsanaya, bimacnaa intuu cadaabkaasi shiddo ka qabo isagaaba markaa xanuunsanaya, waa cadaab shadiid oo daran. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qiyaamadu markay dhacdee dadka la soo saaro inay markaa isqabsanayaan oo laba qaybood gaaladii ay noqonayaan. Gaaladii ayaa iska hor imanaysa. Gaaladii waxay ahaayeen dabaqaad, qaarna gaalnimada waxbay ku hoggaaminayeen oo iyagaa la daba joogay oo dadka u horseedayay gaalnimada iyo xumaanta. Qaarna waxay ahaayeen daba socod bay ahaayeen. Marka kuwii daba socodka ahaan jiray ee iska daba joogga ahaa ee ducafada ahaa ee la tunjileecsan jiray ee waxa gaaladaa waaweyne yidhaahdaan iska raaci jiray ayaa maalintaa markay shiddada iyo dhibaatada arkaan ayay qabsanayaan kuwii madaxda ahaa ee gaalnimada ku hoggaamin jiray. Markaasay odhanayaan annagu waa iska kiin daba soconnay, innaa kunnaa lakum tabacan, yaa atbaac baannu ahayn, idinka iska kiin daba socotaa ayaannu ahayn, waxba ma noo tari kartaanoo cadaabka innaba ma naga khafiifin kartaan. Yaa fahal antum mughnuuna canna min cadaabi illaahi min shay, qadar yar ma naga khafiifin kartaanoo ma naga daafici kartaan. Qoladay kale waa u jawaabaanoo waxay ugu jawaabaan annagu waxba idinkamaannu hakran, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa markaannu adduunyada joognay waannu idin hanuunin lahayn, laakiin Ilaahay nama hanuuninoo nama solonsiin xaqa oo nama waafajin. Maantana isku mid bay inoo tahay haddaynu argagaxno oo tawaawacno iyo haddaynu sabirno adkaysanno, isku mid bay inoo tahay. Bacdi culammada mufasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen, waxay gaaladu marka hore isku yidhaahdaan, war adduunyadii markii la joogay dadka qaarkood sabirku waa anfici jiray, bal aan sabirno. Markaasaa muddo badan bay sabrayaan, wax allo wax isbeddela oo cadaabkii ku imanaya waa waayaan. Haddana waxay yidhaahdaan bal argagaxu inuu wax inoo taro, bal aan argagaxnoo tawaawacno. Yaa markaasay haddana argagaxaanoo tawaawacaan. Muddo badan bay sidaas markaas sameeyaan. Taasna wax isbeddela markay waayaan bay waxay xaqiiqsadaan labada midnaba wuxuu ka khafiifinaya ama u taraya inaynay jirin. Markaasay odhanayaan sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa, waa inoo siman tahay haddaynu argagaxnoo tawaawacno iyo haddaynu sabirnoo adkaysanno, midnaba cadaabka laynaga khafiifin maayo. Meelaynu u cararnaa ma jirta bay yidhaahdaan.
Macnuhu wuxuu isaga dhacayaa uun dee waxa weeye cadaabkaa qoladeenna qolada kale waxba u tari maysee, nin walowba dee waxa weeye markaa naftaada haddaad argagaxaysa iyo haddaad sabrayso aday ku taalla. Qolyaha markaa hoggaamiyeyaasha laftoodu waa tabaqaadoo waa kala sarreeyaan. Waxaa dhammaan waxoo dhan ugu wada sarreeyo la wada daba joogaa Ibliis. Kulligood marka dambe waxay qabsadaan Ibliis bay qabsadaan. Shaytaankii bay u yimaadeen xumaantan oo dhan iyo gaalnimadan waxaan oo dhan adaa noo horseeday, yaa adiga ayaa noo horseeday. Ibliis wuxuu la kacaa khudbad. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen mimbar naaraa loo dhigayaa naarta dhexdeeda, oo isaga qudhiisu markaysaa markaa cadaab ah. Sharfid loogama jeedo, waa tacdiib siyaade ah. Hadday sugnaato tacdiib ziyaade ah ayuu markaa keensanaya, halkaasuu u khudbadaynaya. Marka xukunkii dhammaado oo ciddii jannada gelaysay iyo ciddii naarta gelaysay qolo walba halkay ku sugnaanaysay ku daa'imaysay markay galaan ayuu khudbadaynayaa. Khudbaddan ayuu ku khudbadaynaya. Wuxuu odhanayaa ilaahayna waa idin ballanqaaday, ballanqaad xaqa ayuu idin ballanqaaday. In qiyaama jiro, in bacsi jiro, in janniya naar jirto, in xisaabi jirto, wa haluma jara. Ballanqaad xaquu idin ballanqaaday. Ballanqaadkiina waa idin rumeeyey. Anna waa idin ballanqaaday ballanqaad beenbeen ah oo inaan isa soo saar jirin, qiyaama jirin, xisaabi jirin, janniya naar jirin baan idin ballanqaaday. Umuuraha dhammaantood waxba kama jiraan baan idinku iri. Ballanqaadkaana waa idin guub yeelo, idinmaanu oofin. Bimacnaa waxaa caddaaday beenta markaa ballanqaadkaasi uu been ahaa, ballanqaad beenbeena uu ahaa. Tabayana khulfuh. Marka khulfigiisi inuu caddaadaa laga soo qaaday ka'annahu isagu u guub yeelay oo ballanqaadkii kaga baxay. Wax awoodaan idinku lahaa ma jirin oo gaalnimada anigu idinkuma dirqiyin. Yaa bes waa idiin yeedhay, idinkuna waa i aqbasheen. Khiyaarkiinna iyo doorashadiinna, yaa ikhtiyaarkiinna igu aqbasheen oo ku raacdeen sidaan idinku yeedhaayey ee idin amrayey, sidaan idin amrayey idinku yeedhayey, ikhtiyaarkiinna iyo doorashadiinna ayaa ku raacdeenee wax ijbaar iyo khasab ahi ma jirin, wax khasaba ma jirin. Hay canaanine nafihiinna canaanta. Bimacnaa haddaa i diiddaan idinku idinkaa u door lahaa, siday mu'miniintuba ii diideen baa ii diidi karayseen oo idiin furnayd in ay ii diiddaan, ila idinma dirqiine. Gaalnimadii waxaan ku ahaa arrinkeen, idinkuna waxaa ku ahaydeen aqbalkeen. Waa ka wada sinnay kufriga iyo gaalnimadaynu la wada nimi, cadaabkuna waa inagu wada dhacayaa. Qoladeenna qolada kale waxba uma tari karto. Yaa anigu waxaan idiin tari karayaa ma jiro oo idinma gargaari karo, idinna waxba iima tari kartaan oo iima gargaari kartaan. Waxaa markaa ishraagii aniga ilaahay igu shariig yeesheen ee wuxuu la gaarka ahaa ila wadaajiseenna beri baan ka aho, waa ka kufriyey. Daalimiin oo dhanna ama horseed ha ku ahaadaan ama dabajoog ha ku ahaadaan dulmigee, kulligoodna cadaab mu'lima u sugnaaday, cadaab u xanuujiya. Dee cadaabka iska qabta. Intan dambe ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, cidda hadalkaa odhanaysaa waa ayo intaa dambe. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen intan dambe hadalkii Ibliis kama mid aha ee waa min qawli illaah, waa hadalkii Ilaahay. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen hadalkii Ibliis intanna inay ka mid tahay. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa sida daahirkii waxa weeyaan in intanna ay ka mid tahay hadalkii Ibliis ay ka mid tahay ayaa daahira. Waayo dee qariino lama raacin inuu ama markaa Allah yidhi ama wax la mida, nasakh keliya ama dariiq keliya hadalkaa lagu wada keena. Waxaa laga qaadanayaa gaalnimadii iyo xumaantii iyo baadidii ruux inuu yidhaahdo cid baa i amartay ama cid baa ii horseeday inaynay cudurdaar noqonaynin, wax cudurdaara inay noqonayn. Waayo looma cudurdaarin kuwa dacafada ah ee la tunjileecsanaya iska daba joogga ahaa, wax cudurdaara innaba lama siin. Labada qolobana waa la cadaabayaa. Markaa ruux inuu yidhaahdo Xumaanta ama madax baa i amartay ama cid kale ay amartay, anigu waxaan ahaa uun markaa mid waxa weeye la amro ayaan ahaa, amarkaasaana laysiiyey, amarkaan ku shaqaynayey. Waxay u taraysaa ma jirto. Shaygu hadduu dembi yahay ama baadi yahay cidnaba laguma ateeco. Hadday waali tahay, hadday madax tahay, ciddii la yidhi ha la ateeco oo waxa san ha lagu ateeco la yidhi, in lagu ateeco wax markaa shareecada aan ku bannaanayn uma bannaano. Qofkii dumar ahaa ninkeeda kuma raacayso, kuma ateeci karto wax dembi ah, cudurdaarna u noqon mayso inay dembi ku ateecdo. Waxa san uunbaa ruuxa lagu ateeca. Dadkii shacabka ahaa ama madaxdii hoose ama askartii madaxda inay ku ateecaan wax dembiya uma bannaana, cudurdaarna u noqon mayso madax baa i amartay. Waalidiintu ubadkooda hadday amraan wax dembi ah, in ubadku dembiga ku ateecaan uma bannaana. Ruuxii haddaba cid ku ateeca dembi yadaan la dirqiyin oo la khasbin oo ikraah muctabari aanu jirin, ficil ahaan ama qowl ahaan cid ku ateeca, dee ma badbaadinayso waa lay amray ama cid baan raacayay, badbaadin mayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jirto oo lagu ateecayo cisyaanka la caasiyayo ilaaha khaaliqa ah. Yaa makhluuq in lagu ateecaa macsi mid bannaan maaha, ayankaan cidduu doonaba ha noqdo. Innama ataacatu fi lmacruuf, daacadu waxay ku sugantao keliya waxa san ee wanaagsan. Yaa atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Madaxdii muslimiinta ahaa iyadoo la yidhi ha la ateeco, haddana macnaheedu ma aha dembi in lagu ateecaayo. Shaygii dembi ah in madaxdii lagu ateeco ama cid kale lagu ateeca ma bannaana. Waatii axaadiista ku soo aroortay, fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii la amro wax dembi ah la amro, maqal uu maqlayo iyo ateecitaan uu ateecayaa midnaba ma jirto, bimacnaa ma bannaanaa loo jeeda. Marka ducafaannu ahayn waxay u taraysaa ma jirto. Labada qoleba waa la cadaabayaa, ama waxa weeye hoggaamiye ha ku noqdo gaalnimada iyo baadida, ama daba socod ha ku noqdo, wax cudurdaaray u noqonaysaa ma aha. Cudurdaar markaa marnaba u noqon mayso. Allah wuxu uhi wabarazuu, waa soo baxeen, lilaahi ilaahay dartii bay u soo baxeen makhluuqaadkii, jamiican xaalay dhan yihiin bay soo baxeen. Waxaa loo jeedaa way soo bixi doonaan oo marka qiyaamada ayay xabaalihii ka soo bixi doonaanoo xisaabtii u soo baxayaan. Waxyaalaha ku saabsan qiyaamada ficillo maadi sidii wax tegey oo hore u dhacay oo kalaa loo sheegaa, waxaase loo jeedaa waa wax soo socdoo dhici doona. Waxaa siiqada maadi loogu sheegayaa litaxaquqi wuquucih, dhicitaankiisu inuu dhab yaho xaqiiqo yahay daraaddeed, ka'annahu yacni wax dhacay oo kale uu la mid yahay, siday muxaqaqa u tahay ee u dhabta tahay inuu dhacayo. Fa qaala aducafaa'u, waxay yidhaahdeen kuwii taagta darraa, way odhan doonaan baa loo jeedaaye, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu kibray, waa gaaladii waaweynaa ee gaalnimada wax ku hoggaaminayey ee dadka xumaanta u horseedaya ugu yeedhaaye amrayey, kuwaasaa markaa lagu tilmaamay inay kibreen. Waxay ku yidhaahdaan innaa kunnaa, annagu waxaannu ahaan jirray, lakum tabacan, qaar idinka idin daba joogoo idin raaca ayaannu ahaan jirray. Tabac waa jamcu taabic, waa sida khaadim khadam, taabic tabac. Marka waxaannu ahayn qaar idinka idin raaca oo idin daba socdaannu ahayn, idinkaannu idin daba raqlaynayna. Waxaa kaloo la yidhi tabac marka waa masder, culamada qaarna waxay waa masder. Haddii la yahay waa masderna waxay noqonaysaa tabacan ay dawii tabac, dawii tabacin, qaar raacitaan u saaxiibaannu ahaan jirray. Labada wejiga horaa fiican. Tabacan, qaar idinka idin raacayo idin daba socdaannu ahaan jirray markaannu adduunyada joognay. Fahal antum mughnuuna canna, ma tihiin qaar naga daafacaya ama naga anfacaya xaggayaga, min cadaabillaahi, xaal cadaabka ilaahay shayga soo socdaa ka mid ahaaday, min shayin, shaynaba ma naga daafacaysaa. Sa aynu marray waxay tahay in la yidhaahdo minta hore waa tabciid, ka dambana waa masiida litawkiid oo waa litansiisi cala alcumuum baa loo keenay. Wejiga ugu fiicani waa kaas. Culamada qaar waxay maraan in la yidhaahdo minta hore waxa weeye waa litabyiin, minta dambena waa litabciid. Oo waxay ka dhigan tahay fahal antum mughnuuna canna min shay, waxba ma naga taraysaan oo ma naga daafacaysaan. Min shayin ay bacda shay, shay wax ka mida ma naga daafici kartaan. Min cadaabi illaah, yacni shaygaasoo cadaabka ilaahay ah, xaaluu cadaabka ilaahay ahaaday. Oo minta horena tabyiin laga dhigo, ta dambena tabciid laga dhigo. Laakiin wejiga ugu fiicani waxay tahay in la yidhahdo minta hore waa litabciid, ka dambana waa litansiisi cala alcumuum oo waa masiida litawkiid. Marka min cadaab illaah sifadii baa laga soo hormariyey mawsuufkii, marka waa laga xaalaynaya. Fa hal antum idinku ma tihiin mughnuuna cannaa qaar naga daafacaya oo naga anfacaya ama naga taraya min cadaabi illaah, xaaluu cadaabka ilaahay ka mid ahaaday, kaa'inan min cadaabi illaahi xaaluu ahaaday shayga soo socdaa, min shayin innaba wax yacni waxbaba ma naga taraysaan walow haba yaraadabe. Qaaluu waxay yidhaahdeen low hadaana allaahu la hadaynaakum. Jawaabtay ku jawaabayaan waxay noqonaysaa inuu xaasilkeedu u dhacayo waxaannu idinka taraynaa innaba ma jirto. Qaaluu waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaa, low hadaana allaahu hadduu ilaahayna hanuunin lahaa markaannu adduunyada joognay oo na solansiin lahaa yacni xaqa iyo iimaanka, la hadaynaakum waa idin hanuunin lahayn. Yaa waxaannu idin hanuunin weynay annagaaba nala hanuunin. Sawaa'un calaynaa ay mustawin calaynaa waa inoo siman tahay korkeenna. Ajazicnaa am sabarnaa, ay jazacunaa wa sabrunaa, argagaxeenna iyo tawaawuceenna iyo sabirkeennu waa isku mid, inooma kala doorroona oo midnaba waxba inoo tari maayo. Hamsadaa waxaa la yidhahdaa hamsatu taswiya la yidhaahdaa. Sawaa' dabadeed bay dhacdaa, macno istifhaam loogama jeedo. Sawaa'un calaynaa, sawaa'unna waxay u dhacaysaa khabar muqaddam ah, khabar la hormariyay u dhacaysa. Mubtadihina wuxuu noqonayaa jumlada ay gashay hamsadu ay gashay ayaa masdar laga dhalaalinaya, masdarkaasaa noqonaya mubtadihii noqonaya. Oo xaraf masdari haddaanu meesha oolin masdar see looga dhalaalinaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hamsada lafteeda xuruufulmasaadirka ka mida. Culammada carabiyada qaar baa sidaa maray, oo sheikhii la odhan jiray Mustafa Alkhalaayiini ee lahaa kitaabka la yidhahdo Jaamicu Duruusi Alcarabiya, waxa uu yidhi hamsada hamsatu taswiye la yidhaahdaa waa xaraf masdari ah. Marka waxaa laga dhalaalinayaa hamsada iyo ficilka ka dambeeya masdar baa laga dhalaalinaya. Badanka laakiin culammada carabiyadu ma yidhaahdaan waa xaraf masdari ah hamsadu, laakiin waxay leeyihiin waa sabkun min ghayri saabiko, iyadoo markaa xarfu masdar aanu oolin ayaa xaaladdan haddana markaa la dhalaalinayaa masdar la dhalaalinaya. Macnuhu wuxuu dhacaya calaa kulli xaal mustawin calaynaa waa inoo siman tahay, ajazicnaa am sabarnaa, ay jazacunaa wa sabrunaa, argagaxeen iyo tawaawuceenna iyo sabirkeennu isku mid bay inoo too waa inoo siman tahay. Maa lanaa nooma sugnaan min maxiis, innaba meel loo cararaa ama loo weecdaa inooma sugnaan. Wa qaala ashaytaanu, shaytaankii wuxuu yidhi, wuu odhan doonaa baa loo jeedaa, lammaa qudiya alamru, markii arrinka la kala xukumay oo makhluuqaadka xisaabtoodii laga faaruqay, ciddii jannada loo xukumayna jannada la geliyey, ciddii naarta loo xukumayna naarta la geliyey dabadeed, ayuu naarta dhexdeeda wuxuu ka odhanayaa ina allaha ilaahay wacadakum. Atbaacdiisii tirada badnayd ayuu la hadlayaa, jamaahiirtii. Yaa ile dadka badankoodu gaalay u badan yihiin, inta islaamkee janno gelaysaa waa yar tahay, agsarku waa gaalo. Wa in tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, haddaad ateecdo badanka cidda arlada ku sugan waxay kaa habaabinayaan oo kaa luminayaan baa ilaahay yidhi waddada ilaahay. Waata axaadiista nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Aadam baa lagu yidhaahdaa ibcas bacsa annaar, yacnii ciddii naarta loo saarayay soo saar. Markaasuu wuxuu yidhahdaa wamaa bacsu nnaar, Kuwa naarta loo saaraya maxay yihiin? Markaasaa la yidhaahdaa kunkii kastaba 999 soo saar, mid keliya badbaadaya kunkii. Nebigu saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kunkii kasta 999 soo saaroo naarta u soo saar. Marka dee Ibliis baa ugu atbaac badan, jamaahiirtii badnayd iyo majooritigii badnaa ee uu la hadli jiray ee daba joogay isaga, kuwiiba u khudbadaynaya. Ina Allaha Ilaahay wacadakum waa idin ballanqaaday wacda alxaqi, ballanqaadkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa buu idin ballanqaaday, waana idin run sheegay, waa idin rumeeyey, ay fasadaqakum. Wa wacadtukum waa idin ballanqaaday anna ballanqaadkii beenta ahaa. Allah wuxuu idinku ballanqaaday in markaa qiyaama jiro, soo saar jiro, xisaabi jirto, janniyo naari jirto. Ballanqaad dhabuu idin ballanqaaday. Anna waa idin ballanqaaday inaan waxaasi jirin, ya wax ka jira inayna jirin, ee iska raaxaysataan oo waxaad doonto aad samaysaan, hortaa bannaan u socotaan. Wa wacadtukum waa idin ballanqaaday ballanqaad beenbeen ah, anlaa bacsa walaa xashra walaa xisaaba walaa jannata walaa naar, intaa midnaba inayna jirin, janniyo naar ayna jirin, xisaabi jirin, qiyaama jirin baan idiin ballanqaaday. Fa akhlaftukum waa idiin guub yeelay. Bimacnaa waxaa caddaaday ballankaygu markaa inuu yahay beenbeen oo midaan oofin lahayn uu yahay ayaa caddaatay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, wamaa kaana liya iima sugnaanin aniga calaykum min sultaan, korkiinna wax awooda kuma lahayn, yaa wax awooda waan idinku dirqiyo idinkuma lahayn, ilaa an dacawtukum, ha yeeshe waa idin yeedhay. Istisnaagu waa munqatic, istisnaagu waa munqatic. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen istisnaaga muttasil, oo waxay yidhaahdeen yacni macnuhu wuxuu dhacayaa korkiinna wax awooda kuma lahayn mooyaane inaan idin yeedhay. Awooddaan idinku lahaa waxay ahayd bes yeedhistaan idin yeedhay, waan idin qurxiyey, xumaanta idin qurxiyey oo idin dhaldhalaaliyey, ya taas ayay ahayd. Laakiin labada weji waxaa fiican wejiga hore oo ah inay munqatic tahay, waa yeedhista loo yeedhay oo loo qurxiyey oo loo dhaldhalaaliyey. Yacni ma aha marka waxa weeye inuu awood ku leeyahay maaha. Ama sultaanka ha loo fasiro qudradii iyo tasalludkii iyo awooddii, ama ha loo fasiro xujadii iyo daliilkii iyo bayinadii. Kii loo fasiraba inuu u qurxiyo u dhaldhalaaliyey xujo iyo daliilna ma ahayn, awoodna ma ahayn. Marka ka la soo reebayaa nooca ka laga soo reebayo kama mid aha. Mar haddii nooca ka laga soo reebayo aanu ka mid ahayn, istisnaaga waxa la yidhaha munqatic baa la yidhahdaa. Macna ahaanna wuxuu dhacayaa bimacnaa laakin. Ilaa an dacawtukum, ha yeeshe waa idin yeedhay, fastajabtum lii, waa i aqbasheen, yeedhmadaydii baa aqbasheen oo i raacdeen. Falaa taluumuunii, hay canaananina oo inaan idin yeedhay ha igu canaanina, ila idinma khasbini. Waluumuu anfusakum, waluumuu canaanta anfusakum nafihinna canaanta. Maa ana bimusrikhikum, anigu ma ihi mid idiin gargaaraya ma ihi. Sarakha yasrukhu fa huwa saarikh, waa qayliyey weeyi. Waxaa kaloo loo isticmaalaa sarakha yasrukhu fa huwa saarikh, ay istakaasa, waa gargaar weydiistay, waar ii gargaaraay. Waa laba shay oo markaa israacaya. Gargaar dalabkiibaa markaa waxaa ka imanaya inuu qayliyo ayaa ka imanaysa. Asrakhahu marka la yidhaahdana ay azaala canhu suraakh, ya qayladii iyo gargaar dalabkii ayuu ka zuuliyey. Alhamzatu lisalbi waalizaala. Marka bimusrikhikum ay bimugiisikum, bimuziili suraakhikum, yacni mid marka waxa weeye istiqaasada iyo qaylada yacni idinka zuulinaya ma ihi, mid waxaweye idin gargaari karaya ma ihi, idinma gargaarayo waanana awoodin. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimusrikhiya qaar ii gargaaraya oo markaa waxa weeye cadaabka iga badbaadinaya ama iga khafiifinaya ma tihidin. Laba qiraa'a la akhriyey, bimusrikhiya iyo bimusrikhiyi, yaada in la kordhigo iyo in la hoos dhigo, waana bimacnan. Laakiin bacdii baa xoogaa ishkaal geliyey qiraa'adaas oo istiqraabay, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen ishkaal midna male, labadu waa fasiix, qur'aannimona waa u sugantao labadaba waa la akhriyey. Quraa'u sabcaha qaarkood Ayaa wejiga kalena akhriyey, laakiin badanku waxay akhriyeen ya'du inay kor dhigantay. Asalkuna wuxuu ahaa bimusrikhiina lii, laamkii waxaa loo xadfay litakhfiif, nuunkiina waxaa loo xadfay lilidaafa. Labadii ood baa isku soo baxsadoo labaduba reeban yihiin, waa laysku idqaamay. Markii laysku idqaamay iltiqaa'u saakinayn baa kulmay. Maadaama kasrooyin ay hore ay jiraan oo ra'da iyo kha'du labaduba hoos dhigan yihiin, si aan kasaraadku isu raacin ayaa markaa la fatxiyey oo lagaga baxay iltiqaa'u saakinaynkii fatxo likhifatiha, lilkhifa. Marka la hoos dhigana waxaa lagu socday asalkii aslu takhalluskii ama itbaac kasrada kasrada la raacinayo, kasrada kha'da la raacinayo, waayo reebitaan baa u dhaxeeyo, waa xaajizun ghayru xasiin. Calaa kulli xaal marka ashyaadaa la sheegaya waa tawjiih baa la yidhaahdaa. Tawjiih yacanii ma aha tacliilaadka marka la sheegayo ama naxwiga ama sarfiga marka la sheegayo. Shaygii markii waxa weye la arkay dabadeed bay culammadu asbaabta baadhbaadheen, markaasay sidaa ku tawjiihiyeen oo ku soo marka waxa weeye ku tacliiliyeen si loo fahmo oo loo garto. Ee axkaamtu waxay ahayd saabita, tacliilaadka naxwiga iyo sarfiga oo dhammi waa wada noocaas. Ya yacani waxa weeye axkaamtu waxay ahayd marka waxa mid saabita bay ahayd, laakiin waxaa la yidhahdaa tan tawjiih baa la yidhaahdaa. Shaygu markuu dhaco dabadeed ayaa marka waxa weye la doonayaa tacliil lagu fahmo in waxa weeye la sharxo oo markaa la keeno. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl. Ibliis waxau yidhi, shaytaankii waxau yidhi, innii kafartu anigu waa ka kufriyo, waa ka gaaloobay, waa ka beri noqday, bimaa ashraktumuunii min qabl, ay biishraakikum iyaaya, wadaajintiinna aniga aa ila wadaajiseen, Allah wuxuu la gaarka ahaa ila siiseen aniga, oo halkay ahayd Allah inaa ateecdaan aniga ay ateecdeen, ama cibaadadii aniga ay ila wadaajiseen, ama ciddaan idiin qurxiyey aad la wadaajiseen, ilaa inaa igu ateecdaan waxay ka dhigantahay inay aniga igu shariig yeesheen. Beri baan ka waa ka beri noqday min qabl, hore markaa waxa weye ishraagga awla timaadeen oo igu shariig yeesheen. Ina aldaalimiina, daalimiintu waa kuwa gaalnimada la yimi, oo dulmigu wuxuu u qaybsamaa dulmi dhammaystiran oo gaalnimo ah iyo dulmi macaasi ah, ama dulmu alcibaad, addoommada tacaddiga lagu xadgudba ah. Ina aldaalimiina, daalimiintu lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya ayaa u sugnaaday. Cid kastoo la caabuday oo Ilaahay ka soo hadhay aakhire waa ka beri noqonaysaa ciddii caabudday. Ya yacani cibaadadii ay caabudeen bay ka kufrinayaan oo ka beri noqonayaan. Allah wuxuu yidhi wa udkhila aladiina aamanuu, wa udkhila waa la geliyey, waa la gelin doonaa baa loo jeedaa. Aladiina kuwii baa la geliyey aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey. Waxaa la geliyey jannaatin, jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay durdurayso, min taxtihaa hoosteeda ay sabaynayaan oo ay yaacayaan, alanhaaru durdurradu ay yaacayaan, khaalidiina fiiha. Waxaa jannooyinkaa la geliyey xaal loo qadaray inay ku waaraan jannooyinka gudahooda, waa xaala muqadara. Biidni rabbihim, waxaa lagu geliyey idankii rabbigood, amarkii rabbigood baa lagu geliyey ou Ilaahay yidhi geliya. Taxiyatuhum fiiha salaam, taxiyatuhum salaantooda la salaamaya, ama taxiyatuhum salaantooday isi salaamayaan, fiiha jannada gudaheeda salaam, waa salaamun weeye, ay salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato, sidaasaa salaantoodu tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markuu inoo soo sheegay gaaladii iyo naar inay gelayaan iyo inay isqabsanayaan oo dhexdooda hadal ka furmaayo ay is eedaynayaan, arrinku ku dhammaaday cadaab baa ina wada haleelaya, qoladeenna qolada kale wax uma tari karto, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii mu'miniin ahaa iyagu oo iimaan ku dhimatay iyo camal saalixa inay iyagu aynay sidaas ahayn oo ay jannooyin gelayaan, jannooyinkana ay ku daa'imayaan.
Qur'aankana saasaa la ysugu ladhaa. Marka gaalada la soo sheego mu'miniintaa la sheegaa, marka ahlu naarka la sheego ahlu jannaha la sheegaa, wahaakada. Marka ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo sidaa ku dhimatay, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannooyin. Sharti waxa inay ku dhinteen, waayo haddaynay sidaa ku dhiman iimaan iyo camal saalixa dee lama iman. Waxay la yimaadeen waxay noqonaysaa waxay ku dhinteen ayaa tixgelintiiyo cibrada leh. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu khaatimada ugu dambaysunbaabay ku sugan yihiin. Khaatimada ugu dambaysaa isku fuuqsanaysa. Hadduu qofku iimaan iyo camal saalixa la yimaado, wanaag la yimaado wakhti fara badan oo aakhirkii noloshiisa uu gaaloobo, Ilaah baynu ka magan gallaye, oo gaalnimadaa ku dhinto, dee wuxuu noqonayaa gaal la cadaabaayo, naarta ku waaraya, abadal aabaad ku waaraya, aan marnaba laga bixina. Ya hadduu qofku markaa ku sugnaan jiray markii hore gaalnimo oo wakhtigii yaraayee noloshiisa ugu dambeeyey intaan naftu dhuunta soo gaadhin ka hor oo gaalnimadii ka toobad keeno ka soo noqdo oo uu islaamo oo rumeeyo Ilaahay rumeeyo oo uu iimaankaa ku dhinto, wuxuu gelayaa jannuu gelayaa. Ya walow camal inuu sameeyo yaynay uba suuro gelinba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo booqday inan yar oo yuhuudi ah oo sakaraadaya. Markuu soo booqday waa inan yar oo yuhuudi ah oo xanuunsanaya, sakaraadkiibuu ku sugan yahay inanka yar. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aslim, inanow islaam. Inanka naf baa haysa. Aabbihiioo kor taagan buu saa u eegay. Aabbihii wuxuu fahmay inanku inuu islaamnimada doonayo ee isaga qadarinayo. Odaygii aabbihiina markaasuu wuxuu yidhi, atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Odaygii aabbihii ahaa ee yuhuudiga ahaana wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec, bimacnaa nebiga ateec calayhi salaatu wasalaam. Isma ma ateecin, laakiin hadalkan waa iska yidhi. Inankiibaa wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadateynku ku dhawaaqay. In yar dabadeed baa nafti ka dhacday oo u dhintay. Wax camala lama iman, laa salaad walaa soon walaa wax kale ma samayn. Wakhtiga uu kelmadda ku dhawaaqay iyo dhimashadiisana wax yar baaba u dhexeeyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh Ilaaha naar ka badbaadiyey, Ilaaha naar ka badbaadiyaa mahad leh. Marka camalka waxaa laga eegayaa gobo'da ugu dambaysa, khaatimada, taasaa laga eegaya. Marka ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo iimaanka iyo camalkaa saalixa ku dhimatay, jannada ayay gelayaan, abadal aabaadna waa ku waarayaan jannaadkaas. Idanka rabbigood iyo amarka rabbigood bayna jannada ku gelayaan. Jannadaasina waa abadiya, waa janno abadiya, marnaba aynay ka baxayn, abadal aabad ay ku sugnaanayaan. Salaantoodu jannada gudaheeda ay isku salaamayaan, Ilaahayna ku salaamaya, malaa'igtuna ku salaamaysaa, waa salaamun calaykum. Ya waa taxiyatu ahli janna. Ahlu jannaha salaamta lagu salaamo ama isku salaamaan ama lagu salaamo weey, yacni taas weeye. Waxay ku tusinaysaa salaamtaasi siday waxa weeye u fiican tahay. Marka waxa weeye waa duco, waa in adduunyada marka la joogo la isku salaamo. Salaamaha dadku ay caadaysteen oo isku salaamayaan, ama nabadba iyo maxaad sheegtay iyo waxa la midka ah, dee waxa weeye markaa lama mid aha. Salaantii sharciga ahayd ma aha, salaantii sharciga ahayd ma aha. Salaantani waa salaan sharciya, ajar laga helaayo. Marka laysu salaamo ajar baa laga helaya, waana duco, waa laysu ducaynaya. Ya marka iyadoo ajarna laga helayo ayay mar labaadkana duca tahay, ayay ducana tahay. Allah wuxuu yidhi, wa udkhila aladiina aamanuu, wa udkhila waa la geliyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yacni waa la gelin doonaa baa loo jeedaa, kuwii rumeeyey baa la geliyey, wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, jannaatin jannooyin baa la geliyey, yacni la gelin doonaa. Jannooyinkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay yaacayaan. Waa durdurro aan dhulka qodayn, Oo sida markaa waxa weeye biyuhu markay adduunyada rogmanayaan si ay dhulka u qodaan oo u jeexaan oo kale uma jeexayaan. Waxaanay u soconayaan sida ahlu jannuhu ay doonaan. Mid waliba qadarkuu doonaa u soo dareeraya, u soo durduraya. Yacni wax markaa fasahaadinaya ama markaa waxa weeye uu karaahiyaysanaya ma aha, qadarkuu doonaa u soo durduraya. Meeshuu doonuun la korayaa. Fooqyada jannada halkay doonaan bay u raacayaan. Maaha meesha godanoo keliya ay marayaane, khiyaarkiisay ku soconayaan isaga. Yaa marba meeshay doonaan bay u tegayaan. Durdurradaasi waxay leeyihiin qaar caana ah, qaar malaba, qaar waxaweye biyo ah, qaar khamri ah. Sida aayaddii suuratu Muxamed ay sheegayso, afartaa noocba aayaddaasaa lagu sheegay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Afartaa nooc oo durdurradaa waa laynoo sheegay. Ha yeeshee xasrin cibaarada kama muuqato durdurrada jannadu inay afartaa keliya yihiin lama caddayn. Qur'aanka inta kalena waa la duuduubaayo lama fasiro noocyada markaa durdurrada. Marka afartaa waa laynooga sheegay. Waxay kaloo aqbali karaan in durdurro kaloo aan laynoo sheegin ay jiraan. Khaalidiina fiiha, waxaa jannaadkaa la gelinayaa xaal ay ku waarayaan gudaheeda, bimacnaa loo qadaray inay ku waaraan. Gelinta iyo waaritaanku way kala dambeeyaan. Xaalkana waxaa la yaqaanaa labadu inay isku lamaanaadaan baa haaliba. Saas aawadeed tanoo kale waxaa la yahay xaala muqadara. Waxaa jannaadkaa la gelinayaa ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray jannaadkaa gudahooda inay ku waaraan, sidaa loo qadaray ayaa jannooyinka la gelinaya. Waxaa lagu gelinayaa biidni rabbihim, idankii rabbigood, bimacnaa amarkii rabbigood baa lagu gelinaya. Ilaahay baa amray, biamrihi baa lagu gelinaya amarkiisa. Taxiyatuhum, salaantooday isku salaamayaan ahlu jannuhu, yacani yuxayi bacduhum bacda. Fiiha, jannada gudaheeda ay isku salaamayaan, salaamun waa salaam, ay salaamun calaykum. Khabarkii baa qadaran, khabarkii baa la xadfay oo la yidhaahdo waa masder loo idaafeeyey faacilkiis. Ama wejiga labaad waa in la yidhahdo taxiyatuhum, salaantooda lagu salaamayaa, waa masdaru mudaafun limafcuulihi oo ilaahay ku salaamaya, malaa'igtuna ay ku salaamayaan. Marka salaantu iyagay ku dhacaysaa. Fiiha, jannada gudaheeda lagu salaamayaa, salaamun ay salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato weeye. Alam tara kayfa daraba allaahu mathala. Alam tara, ma og tahay, kayfa daraba allaahu, sidee buu ilaahay u yeelay, masalan tusaale, kelimatan kelmad, kelmad tusaale uga yeelay. Ama daraba uu caddeeyey, oo daraba bimacnaa bayana looga jeedo. Laba wajaa jiro oo midna waxa weye waa in la yidhahdo daraba waa bimacnaa jacala, oo laba mafcuul markaa la siiyo, masalan iyo kelimatan, iyo in la yidhahdo daraba bimacnaa bayana, waa caddeeyey, masalan tusaale ayuu caddeeyey. Marka hal mafcuul bay qaadanaysaa haddii bayano lagu fasiro. Kelimatan markaa waa laga beddelaya. Alam tara, ma og tahay, ru'yada waxaa loo jeedaa ru'ya cilmiya, kayfana waa xaal. Kayfa daraba allaahu, xaal masalka soo socdaa sidee yahay ayuu daraba allaahu ilaahay caddeeyey, masalan tusaale caddeeyey. Masalkaa laga xaalaynayaa, marka waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa. Kayfa xaalu sidee yahay masalka soo socdaa ayuu daraba allaahu ilaahay caddeeyey, bimacnaa bayana, masalan tusaale, ka beddelo kelimatan kelmad caddeeyey. Yacanii beddelkani waa beddel tafsiiri ah, maaha markaa kii laga beddelaayo in laga kaaftoomaayo, waayo macnuhu waadix noqon maayo. Tay odhan jireen culammada carabiyadu waa fii niyati tarxi, ma noqonayso oo waxa weeye beddelku waa fii niyati tarxi markay leeyihiin waa cala sabiili khaalib, marmarka qaarkood baan laga kaaftoomi karin. Marka waa beddel tafsiiriya ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Kelimatan kelmad uu caddeeyey, haddii daraba bimacnaa sayare la yidhaahdana waxay noqonaysaa laba mafcuul inay qaadanayso, kelimatan iyo masalan. Kelmaddaasoo tayibatan wanaagsan, kelmaddaasoo ka shajaratin geed la mida, geedkaasoo tayibatin wanaagsan. Asluhaa haabitun, jumlada waxaa laga sifaynayaa shajarada. Geedkaasoo asluhaa haabitun, asalkeeda oo xididadeeda ahi dhulka ku sugan yahay oo uu dhusunka aroorsan yahay. Wa farcuhaa, Laamaheeduna fi samaa ay fi lculuw, xagga sare uu ku sugan yaho, sare ay u baxday. Tu'tii ukulahaa, geedkaasoo tu'tii bixinaysa, ukulahaa midhaheeda bixinaysa, yacanii dadkay siinaysaa baa loo jeedaa. Kulla xiinin, goor kasta ayay midhaheeda bixinaysaa oo ay dadka siinaysaa. Biidni rabbihaa, amarka Rabbigeed ama idanka Rabbigeed iyo oggolaanshaha Rabbigeed bay ku bixinaysaa, waa idankiisii qadariga ahaa. Wayadribu allahu, ilaahay waa caddaynayaa, alamhaala, tusaalayaasha ayuu caddaynayaa, linnaasi, dadka u caddaynaya, ama xaal amhaashu linnaasi dadka ay u sugan tahay, lacallahum yatadakkaruun, wuxuu u caddaynayaa si ay u waantoobaan oo ugu waana qaataan. Wa mathalu kalimatin, kelmad tusaalaheedu, kelmaddaasoo khabiisatin xun, tusaalaheedu ka shajaratin, geed bay la mid ahaatay, geedkaasoo khabiisatin xun. Kelmad xuni geed xun bay la mid tahay oo ay markaa masal iyo tusaale u ah, geedkaasoo ujtusat, la soo fujiyey, min fawqi alardi, arlada korkeeda laga soo fujiyey. Maa laha min qaraar, xaal geedkaasi aanu u sugnayn wax sugnaanshe aanu u sugnayn. Maa laha aanu u sugnayn min qaraar, yacni sugnaansho aanu u sugnaynoo yacni dhulkii aad mooddo inaynay kuba sugnaynba. Yuthabbitu allaahu, ilaahay waa sugayaa, aladiina kuwii buu sugayaa, aamanuu rumeeyey, bilqawli odhaahdii buu ku sugayaa, athaabiti sugnayd, waa kelmaddii xaqa ahayd ee tawxiidka, kelmaddii iimaanku ku sugayaa. Fi lxayaati addunya, nolosha adduunyo gudaheeda intay ku sugan yihiin ayuu kelmadda suganee xaqa ah ayuu ku sugayaa. Wa fil aakhirati, aakhiro gudaheedana kelmaddaa suganee xaqa ah buu ku sugayaa. Wa yudilu allaahu, ilaahay waa luminayaa, waa habaabinayaa, aldaalimiina, kuwa xadgudbay ee gaalada ah iyo munaafiqiinta ah ayuu ilaahay luminayaa. Wa yafcalu allaahu, ilaahay wuxuu samaynayaa, maa yashaa'u, wuxuu doono inuu sameeyo ayuu ilaahay samaynaya. Aayadaha hore ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa laba tusaale oo kelmadda wanaagsan iyo kelmadda xun loo kala yeelay. Kelmadda wanaagsan waxaa looga jeedaa kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila allah ayaa loo jeedaa. Waa kelmaddii wanaagsanayd, waa kelimatu tawxiid. Kelmadda tawxiidku waxay ka dhigan tahay geed wanaagsan buu ka dhigan tahay. Dhirtayadou ilaahay wada abuurtay baa geedna wanaagsan yahay, geedna uu xun yahay. Geed waxa weeye waa geed markaa waxa weeye lagu intifaacayo oo nafci badan laga helayo, hadday tahay in la hadhsado, hadday tahay midhihiisa in la cuno. Markaasaa midhaha laftoodu kale nafci badan yihiin. Marka waa geed ka shajaratin tayiba, geed wanaagsan buu la mid yahay. Geedkaas sifadiisa waxaa ka mid ah, geedkaasi waa geed dhulka markaa waxa weeye xididadiisu ay aroorsan yihiin, dhusunka hoose ay ku jiraan oo xididdo adadag buu leeyihi. Hoos waxa weeye waa jiraa geedkaasi oo u baxay, korkana markaa saruu u baxay, jirridna waa ku taagan yahay. Saddex shay baa geedkaasi ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ciriq markaa dhulka aroorsan iyo jirridu isku taagayo iyo waxa weeye markaa laamo iyo caleemo yacni sare u baxay ayuu intaba leeyihi. Waa saddex nooc. Waxay ka dhigan tahay markaa geedkaasi dee iimaankii, kelmaddii iimaanku ka dhigan tahay. Iimaankiina waxa uu leeyahay ictiqaad, waxa uu leeyahay odhaah iyo iqraar, wuxuu leeyahay camal. Saddex baa saddex qaabilsan. Xididkii dhulka aroorsanaa waxaa ka dhigan caqiidada qalbiga, oo kelmadda afka baarkiisa laga odhan maayee, waa inay markaa xagga hoose baatinka waa inay jirtaa oo ciriqeedu qalbiga ku sugan yihi. Mar labaadkana waa inay afkii ka soo baxdaa oo lagu dhawaaqaa. Hadduu ruuxu kari karayo waa inuu afka kaga dhawaaqaa, oo inuu ku dhawaaqaa ka dhici mayso. Islaamnimana uma sugnaanayso haddaanu ku dhawaaqin isagoo awoodi karaya. Isagoo awoodi karaya tafriid inuu la yimaado iska daayo, qalbiga keliya inuu ka ictiqaadiyaa kuma filla. Mar saddexaadkana waxa weeye waa inuu ku camal falaa. Marka ictiqaad, ictiqaadun bilqalbi Wa iqraarun billisaan wa camalun biljawaarix. Iimaanka saddexdaa nooc buu ka koobnaa. Geedkiina ciriq markaa dhulka ku aroorsan, jirriduu ku taagan yahay iyo laamo markaa sare u baxaya ayuu intaba leeyahay. Saddexdaasaa saddexdaa ka hor jeeda. Haddaba geedkan sifadiisa waxaa laynoogu sheegay tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Midhaheeda waxay bixisaa goor kasta waa bixisaa. Culamada qaar waxay yahaan sanad walba waa bixisaa. Culamada qaar waxay lixdii bilood ee kastaba waa bixisaa. Oo xiinka waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye yacni labada xilli ee markaa waxa weeye beeraha la goosto labadaba midhihii waa bixinaysa. Geedkan waxaa badanka culammadu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa geed timireedkaa loo jeedaa. Waa geed nafci badan, waa geed tayiba. Waxaana weliba u daliila xadiiskii saxiixaynka in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam dhirta waxaa ku sugan geed qofka muuminka la mida ayaa ku sugan. Geedkaasi waa kii. Saxaabadii waa aamuseen. Cabdullaahi bnu Cumar da'diisu waa yarayd. Wuxuu yidhi qalbigayga waxaa ku dhacay in geedkaasi geed timireedka yahay. Markaasaan waxaan is idhi sheeg. Markaasaan waxaan arkay dee raggii waaweynaa inay joogaan, Abubakar iyo Cumar iyo yaa saxaabadii kale waaweynaa inay joogaan baan arkay. Markaasaan xishooday buuri. Markii dambaa nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam innaha annakhla, waa geed timireedka weeyi. Aabbihii Cumar buu marka dambe u sheegi doonaa oo odhan doonaa qalbigayga ku dhacdayoo intaan isidhi sheeg ayaan dabadeedna arkay markaa inaan markaa yarahay oo waxa weeye raggii waaweynaa ay joogaan, markaasaan edebsaday oo aan xishooday buuri. Cumar wuxuu yidhi aad waxaan u jeclaan lahaa inaad sheegto. Bimacnaa waxa weeye in nabigu sala allahu alayh wasalam u duceeyo marka arrinkaa marka waxa weeye ama duca ama wax la mida ay u sababto ayuu jeclaysanayey. Waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi geedkan aayadda lagu sheegaya waa geed jannada ku sugan. Laakiin agsarka mufasiriintu waxay mareen sida xadiiskaasiba qofka muuminka ugu shabbahay inuu geedkaa la mid yahay, geedkan hadda la sheegayaana inuu yahay geed timireedka inuu yahay. Waana shajara tayiba. Timirtuna waxa weeye waa dhirta ugu nafciga badan, manaafiic badan baana ku sugan. Waxyaalaha jidhku u baahan yahayna wax badan baa laga helaya, wax badan ayaa laga helaya. Ma aha oo keliya inay waxa weeye yacni in yaroo kulukoosa inay tahay ama wax la mida ma ahee, waxyaalo badan bay koobsanaysa, waxyaalo badan ayay koobsanaysa oo jidhku u baahan yahay. Marka waxa weye waa midhaha ugu nafciga badan weeye, waa midhaha ugu nafciga badan weeyaan. Nin dhakhtari wuxuu igu yidhi xabbadda timirta ah qadarka feerada ah ee ku jiraa waa ka badan tahay xabbadda kiniinkee feerada ah qadarka ku sugan. Hal xabboo timira ka badan feerada ku jirta. Ya marka waxa weye manaafic badan bay leedahay. Saas aawadeed baa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xaasaskiisu wakhtiyada qaarkood muddo 2 bilood ah ay ku noolaan jireen timir iyo biyo. Dee manaaficdii jidhku u baahnaana waa ka helayeen. Waatay Caaisha tidhi gurigayga wakhtiyada qaarkood baan 2 bilood dab laga shidi jirin, wax dab ahaan laga shidi jirin. Maxaa ku noolaydeen baa la yidhi. Waxay tihi alaswadaan, labada madmadow, almaa'u waatamr, waa biyaha iyo timirta, biyaha iyo timirta. Kelmadda xun waxaa loo jeedaa kelmadda gaalnimada loo jeedaa, waa kelimat alkufri, hadalka gaalnimada ah ayaa looga jeedaa. Geedka xune loogu mahmaahayna waa kii. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa unuunka geedka la yidhaahdo ama qaradameeraadka siday dadka qaar u yaqaaniin. Innagu waxaynu idhahnaa unuun baynu idhahnaa, laakiin gobollada qaarkood waxaa laga yidhahdaa qaradameeraad baa laga yidhahdaa. Geedka unuunka la yidhaahdo xidid dhulka markaa ku aroorayo oo dhusunka hoose aad u gelaya ma leh, yacani wax yar weeyaan, xiidadiisii halkan dhow ma dhaafayaan. Jirrid istaagtana ma leh, faracyo cirka markaa qabanayo oo laamo sare u baxayana ma leh.
Waa ka dhulka sidaa ugu habsado, sida xabxabkaoo kale uu dhulka markaa sidaa ugu markaa waxa weye ugu goglamaa. Midhihiisuna waa midho xunoo khabiisa. Midhihiisu waa midho yacni markaa aan nafci badan lahayn. Waa dhacdaa dawooyinka wakhtiyada qaar in wax lagu daro oo si taxadir le loo isticmaalo. Dadka qaar inay u dhintaanna waaba dhacdaa. Waa midho qadhaadh. Marka waxa weeye geedka noocaasa ee shajaratulxandal, unuunka ama qaradameeraadka kolba sidaad u taqaan, taasay markaa la mid tahay kelmadda gaalnimadu. Waa geed qanaacaad yar, waa geed hadh la hadhsado male, laamo sare u baxaya male, midho wanaagsan male, dhulka markaa mid ku arooraya ma aha. Sidaasaa loo qaban karaa, waa la fujin karaa gebigiisaba. Ujtusat min fawqi alardi waxaa loo jeedaa, yacni waxa weeye kaannahu wuxuu ka dhigaya sidii mid aan dhulkaba ku sugnayn oo dul saaran oo kale aad mooddaa inuu ka dhigaya. Marka kelmaddii gaalnimadana waxaa lagu metelay in geedkaa xun ay shabbahdaa lagu metelay. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma og tahay, kayfa daraba allaahu, sidee buu ilaahay u yeelay, masalan tusaale, kelimatan kelmad tusaale uga yeelay. Marka daraba bimacnaa jacala aad ka dhigto, kelimatan baa noqonaysa mafcuulkii koowaad, masalanna waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad oo la soo hormariyey. Wejiga labaad, alam tara, ma og tahay, kayfa daraba allaahu, xaal masalka soo socdaa sidee yahay ayuu daraba allaahu ilaahay caddeeyey masalan tusaale caddeeyey, ka beddelo kelimatan kelmad u caddeeyey, kelmaddaasoo tayibatan wanaagsan, kelmaddaasoo ka shajaratin geed la mida, geedkaasoo tayibatin wanaagsan, asluhaa haabitun, geedkaasoo jumla haddana lagu sifeeyey, asalkeedu bimacnaa xididadeedu haabitun ay haabitun fil ardi, dhulka ku sugan yahayoo dhusunka aroorsan yahay, hoos u gashan yahay. Wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa, xagga sare ee markaa waxa weye cirka ay u baxeen. Geedtimireedku aad buu u dheeraadaa. Tu'tii, geedkaasoo tu'tii siinaysoo bixinaysa, ukulahaa midhaheeda kulla xiinin goor kasta bixinaysa, bimacnaa lixdii biloodee kastaba way midho bixinaysaa. Oo geedtimireedku sannadkii laba goor buu dhalayaa oo midho bixinaya. Biidni rabbihaa waxay ku markaa midhaha ku bixinaysaa oo ku siinaysaa idankii rabbigeed, bimacnaa amarkii rabbigeed. Wayadribu allahu ilaahay waa caddaynaya alamhaala tusaalayaashuu caddaynaya, linnaasi dadka ayuu u caddaynaya, lacallahum yatadakkaruun, si ay ugu waantoobaan buu ugu caddaynaya, si ay ugu waantoobaan ayuu u caddaynaya. Wa mathalu kelimatin, kelmad tusaalaheed, kelmaddaasoo khabiisatin xun, waa kelmadda gaalnimadee, ka shajaratin geed bay la mid ahaatay, geedkaasoo khabiisatin xun, ujtusat, geedkaasoo la fujiyey, waa ifticaal min aljussa, yacnii la soo fujiyey oo la rujiyey, waa la fujiyey ama waa la rujiyey, min fawqi alardi, arlada korkeeda laga rujiyey ama laga fujiyey. Yacani waxay ka dhigan tahay kaannahaa ujtusat min fawqi alard, sidii mid la fujiyoo kaley la mid tahay sayna dhulka ugu sugnayn. Maa laha uma sugnaan min qaraar, yacni sugnaansho ma leh. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.